بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. باب التسمي بقاضي القضاة ونحوه. Wuxuu baab yahay atasami, isku magacaabidii la isku magacaabay ama laiskugu magac baxshay, biqaadi alqudaati, qudaadda qaadigoodii ama xukaamta xaakimkoodii, iyo wanaxwi, wixii lamid ah, sultaanu salaatiin oo kale iyo caalimu lculamaa'i oo kale iyo wixii lamid oo kale wey. Idan waxaynu kusoo jiray shirkiga ku saabsanaa shirku alfaad, erayada iyo weedhaha ay habboon tahay in carabka laga ilaaliyo, iyadoo la xaq dhowray Ilaahay subxaanahu wa tacaala cadamadiisa iyo awooddiisa iyo ilaalin la ilaalinayo jaanib tawxiid. Qaadulqudaad marka magaca ku caanbaxay oo ay isticmaali jireen muslimiinta ee ku nool bariga bilaadulmashriq, muslimiinta ku nool ayay ahaayeen. Amaa muslimiinta Andalus iyo Maqrib iyo Sbain ku noolaa, ayagu waxay isticmaali jireen qaadi aljamaaca, qaadi aljamaaca ee isticmaali jireen. Marka waa ka nabadgaleen fitnada ayada ah. في الصحيح عن أبي هريرة عن النبي قال: إن أخنع اسم عند الله رجل تسمى ملك الأملاك لا مالك إلا الله. يعني في الصحيح، في الصحيحين wey, Bukhaariya Muslim waxaa ku sugan can Abi Hurayrata can الnabiyi qaal, nabigu inuu yidhi: ina akhnaca ismin, ismika u liita, magacyaasha magaca u liita, magacyaha magaca u liita, cinda Allahi ilaa agtiisa, rajulun, yani waa nin magacii ama waa nin tasamaa, isku bixiyo, isku magac dhabay, malika alamlaaki, boqorada boqorkoodii, boqorada boqorkoodii. Ruux hadduu la baxo, yacni waa Ilaahay magacu aaduu necab yahay oon munaasab ahayn. Laa maalika, Maalik ma jiro gacanta wax ku haya, ila Allahu, alla mooye. Xaqiiqa ahaan, xaqiiqatan Allah iskale magaca asaga ah. Idan haddaad melig iska lagu yidhaahdo ama Maalik lagu yidhahdo, dhiba ma lahaateen, laakiin mar haddaad tidhi waxaan ahay boqorka boqoradoodii, bimacnaa awooddii Rabbi subxaanahu wa tacaala iyo Ilaahay xaqiisii baad gacmaha la gashay. Marka waa magacaan habboonayn nin muslima in lagu magacaabo ama isku magac dhabo, si loo ilaaliyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala cadamadiisa iyo towxiidkiisa. Axmed iyo Isxaaq bnu Raahuya, Tabaraani waxay wariyeen fi Awsat walxaakim: ishtadda gadab Allahi calaa man zacama annahu malika alamlaak. Ilaahay cadhadiisu waxay ku daraatay oo Ilaahay aad iyo aad uga cadhoodaa una necab yahay ninka isku magacaaba inuu yahay boqorka boqoradooda. Yacni waa magacaan la ogolayn, waana xaaraam weeye, xaaraam weeye in saa lala baxo, ma bannaano, ma bannaano. Waxoo dhanba waxaa la mid ah inaad la baxdo aayatullahi iyo xujatullahi iyo xujatulislaam iyo magacyaha noocaasoo dhanba in ruuxu muslimka iska ilaaliya ayaa wanaagsan. Taqiyudiin iyo Shamsudiin iyo howlahaasoo dhanba in laga fogaadaa wanaagsan. Ayib, ruuxeed laakiin haddii intii loo baxshay uu ummadda dhexdeeda caan ku noqday, bimacnaa Taqiyudiin, Muxyidiin, Shamsudiin oo kale, Sheikhulislaam oo kale, wax dhiba ma laha muslimiinta qaarkood markaa inay isticmaalaan oy la yimaadaan. Amaa malik alamlaak asagu iyo sultaanu salaatiin oo kale iyo xaakim ulxukaam oo kale, nahyi khaasa ku yimid, lama ogolo. Boqorka boqoradooda iyo maxaa xaakim xukaamta xaakimkoodii, Allah xaakim oo dadkan oo dhan maamula, boqorna u ah, qaadina u ah, qadihii marka ama kowni marka ha noqdo ama sharciba ha noqde. Qaala Sufyaan ibnu Cuyeyna wuxuu yidhi: mithla shaahin shah baa lamida, wa naxwihi, shaahin shah baa lamida. Shaahin shah macnadu waxaa weeye sultaanu salaatiin, waa erey farisi ah, luqatu faris ayaa waxay u isticmaaleen shaahin shah, bimacnaa waa malik alamlaak, sultaanu salaatiin oo kale weeye. Wa fii riwaaya, riwaaya waxaa ku sugan: akyadu rajulin, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ninkuu ugu cadho badan yahay cala Allaahi, akyadu rajulin, ninka loogu cadho badan yahay cala Allahi ilaa agtiisa yowma alqiyaamati, wa akhbathuhu waxaa weeyaan rajulun tasamaa bimaliki alamlaak ama biqaadi alqudaad baa loo jeedaa. Macnaa akyad bimacnaa waa min alghayd, min alghayd wey. Ilahay ruuxuu ugu cadho badan yahay waa nin la magac baxay oo magac ka dhigtay boqorka boqorada. Way la baxaan gaaladu iyo dadka islaamka sheegtay qaybo ka midaba, lama ogolo. Riwaaya cinda Albukhaari: akhna alasmaa'i, magacyaha ka u liita.
Ee u khayr daran waxaa weye min alkhana wahuwa alfuxshu min alqowl, kaas weeye. Idan waa in la iska ilaaliyo ruuxa muslimka uusan isticmaalin. Marka riwaayadan dambe uu sheekhu sheegay agyadu rajulin cala Allahi yowma alqiyaamati wa akhbathuhu rajulun tasama bimalik alamlaak, waxaa weeyaan fii saxiix Muslim bay ku sugan tahay. Qowluhu uu yidhi, xadiidku uu yidhi akhnacu yacni awdacu wey, awdacu u liita, u xaqiran, u dulaysan wey. Awdac bimacnaa wa adal wa axqar, u dulaysan ama u liita ama u meeqaan xun. Waxaa weeye nin la baxay malik alamlaak. Asagu wuxuu raadinhayay inuu magac wanaagsan iyo sarrayn iyo fakfakhe iyo ayuu magaca oola baxay, laakiin cinda Allaahi maalinkii qiyaama waa ruuxa u liita ee u khayr daran ee Ilaahay ugu necab yahay looguna cadho badan yahay weeye. Tafsiirkan ah akhnacu in lagu fasiro bimacnaa awdac lagu fasiro waa tafsiiru Muslim wariyey can Axmed bn Xambal can Abi Camr Shaybani. Ayib, fiihi masaa'il, baabka masaa'il baa ku jira. Aluulaa annahyu, iska reebid la iska reebay, can tasami, isku magacdhabid ama isku bixin laisu bixiyo, bimaliki alamlaaki, boqorka boqoradoodii. Ayib, ee boqorada boqorkooda laisu bixiyo. Marka adigu ama ha lagu bixiyo oo markaa ku raalli noqo, ama adiguba la bixi, waa isku dembi. Haddii lagu baxsho xaggana aad ku qanacdo boqorka boqorada inaad tahay, ama adiguba aad la baxdo, isku dembi weeye, lama ogolo. Ayib, athaaniya ana maa fii macnaahu melik alamlaak, wixii la macno ana miluhu asagoo kale wey. Melik alamlaak baa la yidhi, sultaanu salaatiin baa lamida, xaakim alxukaam baa lamida, yacni wixii lamida asaguna waa wixii ku macno ah asna waa lamid, kamaa qaala Sufyaan ibnu Cuyeyna siduu yidhi oo kale, shaahin shaah iyo wixii lamid ah. Hawsha la diidan waxaa weeye magac Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu muto, ayib, khaasna u leeyahay in ruux bini aadama lagu magacaabo. Athaaniya atafatun in loo dhug, athaalitha atafatun in loo dhug yeeshaa ku jirta liltakhliidi, adkaynta la adkeeyey, fii hada wa naxwihi, kan oo kale, bimacnaa malik alamn in lala baxo iyo wixii lamida, shaahinshaah, sultaanu salaatiin, maca alqatci, weliba inagoo goynayno aaminsanoo rumaysan buuri, biana alqalba, qalbiga ruuxa bini aadamka, lam yaqsid, inuusan u qasdin, macnaahu, macnaha kelimada. Boqorka boqoradoo dhan baan ahay macnaheedu ma aha wixii boqora adduunka ka jiroo dhan baa anugu xukumaa, nin kastana anaa ka sarreeya, xaqiiqatanna saasaan u ahay ma ahee. Ruuxu xoogow kiir baa yar galay, inuu kor isku qaado doonay, waxaa laga yaabaa inuu hal gobol baa uu mas-uul ka yahay. Marka xoogow kor noqoshada iyo wuxuu ismooday keliya baa la diidan yahayba, leanna magaca ee lafdiga macnihiisa dhabta waxaa wey Alla allu ku dhacahaya. Melik alamlaak waa Ilaahay subxaana wa tacaala, boqorka boqoradoo dhan baa maamule ee haysta, xaakimka xukaamtoo dhan baa maamula, sultaanu salaatiinku waa Alla subxaanahu wa tacaala. Marka lama ogolo inaad seeraha Ilaahay subxaanahu wa tacaala aad ku agmeeraysato. Alraabica atafatunu, u dhugyeelasho in la dhuuxo oo la dhugtaa la rabaa, ana hada liajli illaahi subxaanahu wa tacaala, waxaa loo diidan yahay Ilaahay subxaanahu wa tacala xaqiisa in la ilaaliyo, meelna aan lagaga dhicin baa hawshaa loo yeelay. Maxaa yeelay laa maalika ila Allah. Ayib, idan halkaa waxaynu ka qaadanay marka in laga fogaado magacyaha tusahaya in aad Ilaahay isku dheerarinayso ood Rabbi subxaanahu wa tacaala aad kalama dhigayso oo dhigaal iyo shariigba ku noqonayso. Idan magacyahaas o dhanba waa in laga fogaado si loo ilaaliyo Ilahay subxaanahu wa tacaala ixtiraamkiisa iyo xaqiisa iyo waajibka uu leeyahay. Ayib, ee towxiidka ah. Baabu ixtiraami asmaa'i illaahi wa taghyiiru lismi liajli dalika. Wuxuu baab yahay ixtiraamu asmaa'i illaah, magacyada Ilaahay in la ixtiraamo, la xurmeeyo, wa taghyiiru lismi, ismiga magaca in la bedelo, liajli daalika, kaa dartii, ixtiraam dartii. Ruuxaad ku aragta magac oo Ilaahay mudnaabuba la baxayba. Ayib, ixtiraaman aad Ilaahay ixtiraamayso iyo tacdiim aad weynaynayso Ilaahay magaciisa dartii ayaa loo bedelayaa magaciisa u kharibnaa ee macnaha uu ka muuqday. Can Abi Shurayxin annahu kaana yukna Abalxakam. Abi Shurayx saxaabiga la yidhaahdo Yaziid Hani ibnu Yaziid Alkindi, saxaabigaas annahu kaana yuknaa, waxaa lagu naanaysi jiray Abalxakami, garta aabbaheedii ama xukumka aabbihiisii. Faqaala lahu nabiyu, nabiga wuxuu ku yidhi: ina Allaha huwa alxakam wa ilayhi alxukmu. Bimacnaa saxaabigan Abi Shurayxa ee Hani ibnu Yaziid Alkindi ah iyo tolkii baa isu soo raacay, nabigay soo martiyeen oo wafdiaan ugu yimaadeen.
Intay nabiga la joogeen, nabigu marti soo rahayey ee diinta loo sharxayay, wafdi socday ahaayeen ee loo weelhayey, buu nabigu dhowr kor wuxuu maqlay iyagoo kule yaa Abalxakam, Abalxakamta ku haye. Nabigu marku waa u yeedhi, waa xogsaday. Xadiidka waa riwaayad kale o dhan baa caddaynhaye. Xadiidka marka nabigu wuxuu yiri sal ly slam, maxaa Abulxakam lagugu bixiyey? Waxaa laygu bixiyey buu odhan doonaa saa iyo saas. Kadibna nabigu waa ka bedelhaya. Waatana marka ina Allaha ilaahi huwa alxakamu, asagaa maamulo ah, asagaa xukuma ah, asagaa xaakimo garta gooya oo labada is haysata Allah kala saara. Fain tanaasactum fii shayin faruduuhu ila Allahi wاrasuul, wama ikhtalaftum fiihi min shayin faxukmuhu ila Allah, in alxukmu ila lilah yaqusu alxaqa huwa khayru lfaasiliin. Ayib, wa ilayhi alxukmu, alle xaggiisunbuu xukumka ahaanaya, xukumkana Allah iska leh. Waa inaga soo maray ina Allaha waa ismi, ismu ina waana mubtada, waad garanaysaan. Huwana damiiru fasli weeye. Damiirka damiiru cimaadka loo yaqaan ama damiiru fasliga loo yaqaan, hadduu kala dhex galo mubtadaha iyo khabarka, wuxuu faa'iideeyaa waxa asaga ka dambeeya oo alxukmu ah, alxakamu ah, inuu khaas ku yahay wixii ka horreeyay asaga. Bimacnaa hadda huwa laba eray baa midna ka horeeya, midna ka dambeeya. Ina Allaha ka horeysa, xagga dambena alxakamu baa ka dambaysa. Damiirkan huwa wuxuu kuu faa'iideyn alxakamu inay khaas ku tahay Allah, macnahaasuu kuu faa'iideynaya. Ilaahay baa marka xukun oo dhan ba iskale wey, xukun oo dhan ba Allah iskale. Sidoo kale wa ilayhi alxukmu, jaara majruurkii baa lasoo hormariyey, alxukmu baa laga soo hormariyey. Waalxukmu ilayhi bay ahayd, xukumkuna allay u noqon hayaa. Laakiin mar haddii la yidhi wa ilayhi alxukmu, alle xaggiisa keligii unba alxukmu, maamulka sharciga Allah iskale iyo kala saaridda. Xadiidka marka waa min asrax aladila tusaysaay xukumka ciddii cid kala siisaa inuu mushrik yahay. Wuxuu Ilaahay keligii lahaa ee xaq khaasa ahaa, haddii aad cid kale la wadaajiso ood barlamaan iyo dowlad iyo wadaadda ku wareejisaay, waa kugu dhammaatay. Faqaala, wuxuu yihi saxaabiga marka la weydiiyey, ina qowmii tolkay ida ikhtalafuu, markay ismaan dhaafaan, fii shayin arrin isku qabtaan oo ay gar iyo xaaja murugto, atownii waa ii iman jireen, faxakamtu baynahum, waan garnaqi jiray buui, waa kala xukumi jiray, taan kala xukumo ayaan hawsha simi jiray. Faradiya, waxaa qanci jiray ama qancaba, kila alfariiqayn, labada kooxoodba waa qanci jireen, qolihii mudaciga ahaa iyo mudacaa calayhigiiba. Garta markay ii dhibtaan oon ururiyo xaajada darafyaheeda ururiyo oon baadho ayaan garga go'aan ridi jiray, go'aankana waa lagu qanci jiray buuri. Markaasaa lii bixiyey buuhi Abalxakam. Faqaala, nabigu wuxuu yidhi, ma axsana haada, kan maxaa ka wanaagsan? Ma axsana haada, yacni waa maxay? In dadku intii la kala xukumo xukun ku qancaan oo la kala dejiyo ayaa loo jeedaa. Idan wuxuu ummaddu ku maamulahayay hadduu yahay bacda islaamihi, saxaabigu intuu islaamay kadib gartu uu riday ee sharciga waafaqsan, hadda ma axsana haadaa wey, qiimo badna oo maxaa ka wanaagsan. Laakiin hadduu qabla alislaam ay ahayd, waxaa markaa qabla alislaamna nabigu ka ammaanhayaa dadkiis haystay ee dagaalami lahaa. Haddii aad kala dejisayba ood kala qaboojisay laftirkoodu waxaa weya wanaag wey, dhan dhan marka laga fiiriyo. Idan nabigu marka ma didinin, tartiib buu la hadlay, waa arrin wanaagsane. Famaa laka min alwalad, caruurta iyo ubadkaadu maxaa, ubad maxaad leedahay, carruur maxaad leedahay? Markaasuu yihi, qultu Shurayxun wa Muslimun wa Cabdullah. Waxaan leeyahay buu ihi, intaasoo wiil baa ii joogta, Shurayx nin la yidhaahdo iyo wiil Muslim la yidhaahdo iyo wiil leedahay Cabdullaahi, inta waa dhalay. Nabigu waa u duceeyey, fadacaa lahu waliwaladihi. Riwaayadii cinda Albukhaari fi taarikhi wabni Qaanic fi mucjamihi walxaakim bisanadin xasan, fadacaa lahu waliwaladihi. Markuu carruurtii sheegay wuxuu ihi, Allah ku barakeeye adiga, ayaguna kuwa barakaysanoo khayr qaba Allah ka dhigo. Carruurtuna waa u duceeyey nabigu, ninkana waa u duceeyey saxaabiga ahaa. Wuxuu ihi marka nabigu, qaala faman akbaruhum, saddexda wiil keebaa u weyn? Qultu Shurayx, Shurayx baa u weyn. Ayib, waxaad garanaysaa wowdu inaysan tartiib faa'iidaynin. Tartiib nabigu sal ly slam maadaama la Shurayx wa Muslim wa Cabdullaahi la yidhi oo saa loo tartiibiyey, nabigu kamuusan fahmin ninka Shurayxee loo hor sheegay inuu u weyn yahay, kamuusan fahmin ee wuxuu weydiiyey saddexdaa wiilkeebaa curadkii oo u weyn. Ayib, Qaala, waxaan idhi buu ihi markaa, qultu Shurayx baa u weyn. Qaala, wuxuu ihi: fa anta Abuu Shurayx. Saxaabiyow, saacaddan laga bilaabo Abuu Shurayx bay kunyadaadu tahay, naaniistaadu. Abulxakam ma noqon kartid, xukumka Allah iskale. Ina Allaha huwa alxakam wa ilayhi alxukmu, fa anta Abu Shurayx. Idan waa weedhihii iyo erayadii la saxhayo wey, maadaama xukumka Alla keligii uu leeyahay, xaakimna Alla keligii uu yahay xaqiiqatan, gartana inay kitaabkii sharciga loo celiya ah. Abulxakam waxaa weeye waa xukumka aabbihii, xukumka aabbihiina waxaa weye min xaysu alxaqiiqa Alla wey, Allah xukumka iska leh. In alxukmu ila lilah, amara an laa tacbuduu ilaa iyah. Idan nabigu tiibuu saxahayaa. Saxaabigu waa og yahay xukumku inuu Alla leeyahay, waa og yahay, laakiin ereyga aan suubanayn wanaagsan afkaa laleeyahay, afka hagaajiso. Ereygaadu waa in erey u noqdo hufan oo toosan, oon lahayn xanaf iyo dalab midna aan lahayn, oo sharciga inaba aan xaganaynin yaa laga rabaa. Rawaahu Abu Daawuud wagayruhu. Bukhaari baa soo saaray fi ladab almufrad, wannasaa'i fi lkubra, Ibn Xibaan wاطabraani fi lkabiir, walxaakim walbayhaqi, waana xadiis saxiixa weeye. Alimaam Ibn lmuflix fi kitaabi alaadaab asharciya wuxuu leeyahay isnaaduhu jayid, mujalladka saddexaad 152. Ayib, lahu alxukmu wa ilayhi turjacuun. Wa ilayhi alxukmu oo xadiidka ku timid iyo qowluhu tacaala lahu alxukmu waa isku macno ah. Alxukmu lahu bay ahayd, laakiin waxaa lahu alxukmu, xukumka Allah iskale, alxukm alkowni walxukm asharci ba Allah iskale, wa ilayhi turjacuun. Ayib, halkaasaa marka laga qaatay. Waxaa laga qaadanaya xadiidka ku jira in ruuxa kunyo looga dhigi karo carruurtiisa ka u weyn, ubad kala dhashay. Hadday gabadho u weyn tahay, gabadhaa lagugu naanaysi, Abu Faatima iyo Abu Xaliime iyo Abu Caaisha iyo Abu Xafsin baad noqonaysa. Ayib, haddii wiil u weyn yahayna wiilkaa lagugu kunyaynhayaa. Kunyadu mararka qaarkood fadaa'ishay noqotaa, oo abulfadaa'il iyo abulfadl baad maqlaysaa. Ayib, dhib ma laha, taasaa laga qaadanayaa. Xukumkuna Ilaahay baa gaar u leh, cid kaloo loo tiiran kara lama ogolo. Ayib, intaa marka nabigu wuxuu diidan yahay xukumkii iyo Ilaahay xaquu lahaa ruux bini aadama loo tiirinhayo, walow carabka ha noqotee, aysan qalbigaba jirin. Oo saxaabigu wuxuu og yahay Ilaahay baa xukumka iskale, murantaa ma laha, laakiin ereygaasaan wanaagsanaynba, Ilahay baa iskale, ha ka agbixin weeye. Fiihi masaa'il. Aluulaa ixtiraamu asmaa'i illaahi, Ilaahay magacyihiisoo la xurmeeyo. In Allaha huwa alxakam, alxakam waa Ilaahay magaciisii. Ayib, iyo wa sifaatihi, sifaatka Rabbigay la xurmeeyo. Ayib, walow lam yaqsid, muslimku yuusan u qasdinba macnaahu, macnihii magaca Ilaahay iyo sifihiisa inuu sheeganayo. Ilaahay awooddiisiba yaadan sheeganin, magaciisiba yaadan xambaaranin, in laakiin magacii Ilaahay aad ka luunjeexato ama sifo Rabbigay lagugu magac dhabaa la diidan yahay, si hadhow uusan hawshaa uusan dhib oga soo bixin. Ayib, idan waxay la mid tahay marka abalxakam, bimacnaa waxay noqonaysaa maadaama alxakam ismi Ilaahay uu yahay, adoo yidhi yaa aballah, aballah oo kale wey, Ilaahay aabihii oo kale, dan lama ogola, macna khaldan wey. Taasaa meesha laga saxaaya. Athaaniya, midka taskiya ku jirto, marka ruux le abalxakam la yihahdo, aabbaha garteedii xoogow tarafuc iyo isla weynan iyo wax badan baa soo gelaya, waxaasoo dhan baa la ilaalinaya. Waman yucadim shacaa'ir Allahi fa inaha min taqwa alquluub, xurumaat illah in la ilaaliya weeye. Ayib, takhyiiru lismi, magaca in la bedelo yaa ku jirta, liajli dalika, ilaalin la ilaalinayo Ilaahay xaqiisa iyo asmaadiisa. Nabigu magacyaha hadday bumbuunin iyo ammaan zaa'ida wataana wuu bedeli jiray. Ayib, haweeney buu yihi magacaa, markaas waxay tiri Bara la yihahdaa. Bara, gabadhii baaraged Ilaahay caabudaysay, mutiicada ahayd in Rabbi caasiyiin. Fa anta Zaynab buui, fa anti Zaynabu. Lama ogolay, leanna magaca xoogo wata bumbuuninta iyo ammaanta badan nabigu ma ogolayn dadka inay isticmaalaan. Wuxuu kaloosan ogolayn magaca xun. Magaca Xarbi baa la yidhahdaa, Xarbi lagu yidhahdaa, Hishaam baa lagu yidhahdaa. Nin buu magacaa Xarb, dagaal ooge, jooji baa la magac wanaagsan kala qaado. Magacu hadduu marka magac yahay adag ama culays wata ama foolxumo iyo cay wata ama ereyaan habboonayn, nabigu waa bedeli jiray. Hadduu bumbuunin iyo xoogow qaadqaadid koro wato oo ammaantu ay ku badan tahayna wuu bedeli jiray. Haddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala magacyihiisa qaybo ka mida uu magacu noqdo lagu shabahana, nabigu waa bedeli jiray. Idan waxaa weya khayr lumuur awsatuha.
Athaalitha ikhtiyaaru akbar alabnaa. Carabta waxay dhaqan u lahaayeen wiilashooda ay dhaleen waxay ula bixi jireen magacaada adagoo laga cabsado, libaax iyo gorgor iyo maxaan ku rahdaa iyo leeb iyo ey bay u bixin, kelbi bay u bixin jireenoo yacni wiilasha ay ayagu dhaleen waxay ula bixi jireen magacyo culculus oo laga dido, laga cabsado. Amaa gabdhahooda iyo addoommahoodana magacyaa jilicsan oo dadka soo jiitay ula bixi jireen. Oday carbeed baa la weydiiyey, wuxuu yidhi wiilashaanu dhalay waxaan magacooda u adkayn jiray oo wax balaayo uga dhigi jiray liacdaa'ina, cadowga iyaga aanu ishayno, qabaa'il kalena ishayno. Marka yaa kuu yimid, waxaa ii yimid libaax nin la yidhaahdo, waxaa ii yimid asad, waxaa ii yimid kalb, waxaa ii yimid namir shabeel, waxaa ii yimid in libaxsan ka taabtay, waxaa ii yimid gorgor, waxaa ii yimid bala soo dhacday, jinni madow. Xoogow qabiilka waa cabsan hayaa. Waxaa weeyaan waa baalxoofto, cabsiinba waa bajin, fuligaa la bajin haya. Ama waxay dhaheen haweenka iyaga iyo addoommada noo khidmeeya magacyo jiljilicsan baan u bixin jiray, maxay annaga u yeedhna, waa kuwa noo khidmeeya, fa inahaa asmaa'un lana bay dheheen. Ama asmaada wiilasha iyada magacyo ad adag fa inahaa asmaa liacdaa'ina bay dheheen, lagu cabsiiyo. Dhaqankaasay lahaayeen. Nabigu tii waa diiday, magac suuban oon dadna lagaga nixinaynin, xaggana aan fool xumayn baa la yidhi u soo noqdo, joojiya warkaas oo dhan. Soomaalidu way leedahay, reer muduga way ku badan tahay hawshan in dadka la bajiya magacyo aadan shuqul ku lahayn. Ayib, way bixiyaan, aad bay u bixiyaan. Oo qolyo dagaal u jooday iyo rabsho u jooday iyo muxuu la dhibay, ma og tahay, dhiigyacab iyo cagadhiig iyo inay libaxsan ka taabto iyo jinni madow iyo waa ku badan magacyaha noocaasa dadka la cabsiin haya. Ayib, idan howlahaas o dhan lama ogolo wey. Athaalitha ikhtiyaaru akbar alabnaa'i, wiilasha midka u weyn in loo doorto lilkunyati, xagga magac bixinta in lagu naanayso carruurta, ilmaha u weyn baa lagugu naanaysi. Saxaabadu waa lahaayeen naanays dumar ah, gabdho lagu naanaysay Abuleyla iyo Abudarda iyo yani waxa weeyaan waa gabdho saxaaba loogu kunyeeyey. Ayib, Abu Xafs isagu waa kunye, waxa weeyaan waa libaax oo kale weeye. Idan waxaa sunno ah haddii aad kunyo la baxayso in ilmahaada kuugu weyn carruurtaada ama lab ha noqdo ama dhidig ha noqdo lagugu magacbaxsho. Xataa haddaadan wax dhalayn kunyo lagu bixin karaa fi shariica alislamiya, wax culaysa ma laha. Ayib, waa suganta, nabiguna waa sameeyey salawaatu ullah wasalaamu calayh. Baabu man hazala bishayin fiihi dikru llahi aw alqur'aani aw alrasuul. Wuxuu baab yahay man hazala, ruuxii ku dhaldheela ama ku ciyaara, ku kaftama, bishayin shay oo fiihi dikrullaahi, ilaahay magaciisa uu ku jiro, aw alqur'aani ama qur'aanka ku dhaldheelo ku ciyaara, aw irasuul ama rasuulka. Ninkii Ilaahay subxaana wa tacaala asmaadiisa quursada ama yasa ama qur'aankaba duro wax ku sheega ama rasuulka wax ka sheegaya, waxaa weeyaan man hazala xukmuhu wa annahu kaafir, inuu gaal yahay wey, xukunkiisu waa iska cad yahay. Ayib, Ilaahay caydiisa iyo rasuulkoo la caayo iyo malaa'igtoo la caayo lama ogolo, mamnuuc wey, mamnuuc weeye. Ayib, hawsha ayadaa waa in la iska ilaaliyo. Idan Soomaalidu waa ku badan tahay in Ilaahay subxaanahu wa tacala la caayo, malaa'igta la caayo, ambiyada la caayo. Qolyaha saaqidiinta dhallinyarada ah weliba Soomaaliya marka la joogo aad bay ugu badnayd. Mararka qaarkood dad baa waxay moodi jireen ba ilbaxnimo in Ilaahay la saloosho oo ambiyada iyo malaa'igta la caayo oo Ilaahay iyo rasuulka la caayo. Taariikh ahaan marka la baarayna waxaa sameeyey baa arrintaa waxaa keenay Ingiriiskaa keenay, Ingiriiskaa keenay. Soomaalidu dhinacayga waxay ka keentay gumaystihii Soomaaliya gumaysan jiraa keenay. Seebuu u keenay? Nin Ingiriis oo jenaraal ahaa oo waagii gumaystuhu waddanka imanayay gobolaha qaarkood yimid yaa wuxuu yidhi ninkan Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo malaa'igtiisa iyo rususha ambiyada iyo diinta anaa cayansiin mahayo shaqa buuri. Taariikh qoran la yaqaano macruufa weeye. Afartan ninku markuu cayaan shaqo qorahaya, xafiisuu ka shaqayn, dowladdu u shaqayn, askari buu noqon. Ilaahay, malaa'igta, ambiyada iyo diinta. Soomaalida xilligaa joogta waxay dhahay war haddii diin lama caayi kare, Ilaahay iyo rasuul iyo malaa'ig lama caayi kare, maxaynu samaynaa? Shaqalaana meeshu waa ka dhacday, boqor gaalkana waa soo taagan yahay.
Wadaadda xumayaal yaa waxay fatwoodeen intaad jaad ka dhergtaan iyo khamro, idinkoo sarqaansan u taga boqor ninkan gaalka ah, kadibna Ilaahay gaadiya malaa'igta iyo ambiyada iyo diinta. Asalkeeda saasay ku bilaabatay. Ina Cabdilxasan baa la weydiiyey, wuxuu yidhi khamro ninka caba ama jaad cuna gaal wey. Muxuu u yidhi gaal wey? Leanno gaalnima loo sii marhaya. U fiirso, gaalkii Ingiriiska markii la doonaya shaqada laga helo, wadaadihii kale waxay yidhahdeen si shaqada loo helo gaalkan loo raaligeliyo, ilaa nin sarqaansan ama wereersan waa mukallaf ma ah, waxba ma saaro. Intaad jaad ka dheragtaan oo aad laba caqaarood ka dheragtaan, laba galaasoo khamrana ku dhufataan, waa macsiyo wey, waa dembi kabiira min alkabaa'ir, laakiin ku gaaloobi maysaan. Marka ayadaa idinkoo daandaana u taga janaraalka, shaqana sii dhaha, kadibna wuxuu ku dhihi hadday afartaan isku ogeyn cay haddi Ilaahay, malaa'igtiisii, ambiyadii, diinta wuu higaadinayaa Soomaaliga, shaqaa la qorhaya. In Cabdilxasan baa la weydiiyey, wuxuu yihi ninka khamro caba ama jaad cuna waa kaafir billahi alcadiim, murtad wey, leanna wasiyade waa sababkii aad ku gaaloobi lahayd, Ilahay diinta ku caayi lahayd. Waa xaqiiqa qoran la yaqaano wey. Wixii intaa ka dambeeyey waxaa weeyaan diin caygu wuxuu noqday caam buu iska noqday, malaa'igta la caayo, Ilaahay la caayo, wax laga sheego waa la iska ilaalinaya. Ninkii Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo diinta iyo malaa'igta iyo wuxuu Rabbi weyn oo dhan ba caaya, kaafir billahi alcadiim wey, waa hawl khatara wey. وقول الله تعالى: ولئن سألتهم ليقولن إنما كنا نخوض ونلعب قل أبالله وآياته ورسوله كنتم تستهزئون لا تعتذروا قد كفرتم بعد إيمانكم. ولئن سألتهم، haddii aad nabiga weydiiso qolyaha munaafiqiinta ama ka agdhow, maxaad Ilaahay u caydeen ama malaa'igta iyo diinta wax oga sheegteen iyo rasuulka iyo muslimiinta, layaquulunna waxay odhanayaan inamaa in kaleme kunaa nakhuudu, kuwa dhunbadaanu ahaynoo waanu sheekadaanu iska qaadadhigaynay, waddadaanu isdhaafinaynay, wanalcab, ciyaar bay naga ahayd, dheeldheel bay naga ahayd, iyo waqti dilid, jidkan dheer baan sheekada ku maraynay, lagama ahayn diin xumo iyo Alla in subxaana wa tacaala la caayo. Ayib, qul waxaa tahay nabi Allow, nacnacda ha ka yeelin bale ha ka dhegaysanin. Abillaahi, ma Ilaahay subxaanahu wa tacaala daatadiisa iyo sifaadkiisii iyo wa rasuulihi, abillaahi wa aayaati, iyo aayaadka Rabbiga ee sharciga ahaa ee qur-aanka ka mid ah, iyo wa rasuulihi baad kuntum ahaydeen tastahzi'uuna kuwa ku jeejeesoo caayo aflagaadeeya. War ma waxa kaloo waddada ku martaan baad weydeen? Ma sheeko kalaad weyday? Soo edebdarre iyo xumaan ma aha waxaad Ilaahay u saloolan ama aad rasuulka u fanan ama diinta waxooga sheegi, iimaan la'aan kugu jira wey. Sheekadan raqiiskeed leedahay maya wakhtigaan isdhaafin hayay iyo ciyaar bay iga ahayd iyo dheeldheel, kaa dhagaysan mayno. Cudurdaarkaa cudurdaar laga aqbali ma aha. Ma reerkiina ka sheekaysatid, ma qur-aanka dareerisid, ma taariikhda laga sheekaysto layska haasaawo? Maxaa loo caayay Ilaahay laga doonaya kitaabka hadday islaamnimo jirta wey? Iimaankaad sheegaysa hadduu dhab yahay, ma meel kalaad weydo wey? Ilaahay wuxuu yihi laa tactadiruu, ha cudurdaaranina ku dhaba Nabi Maxamed. Nabiga waa loo sheegay jawaabtuu nabigu bixin lahaa baa la yidhi saa dheh, adugu kaagama furra ikhtiyaar baa Nabi Maxamedow, wax ikhtiyaara iyo doorasho ah oo kaaga furan lama arkee, wixii Rabbi kuu tabiye kuu sheegay ku dhawaaq. Qul abillaahi wa aayaatihi wa rasuulihi kuntum tastahzi'uun laa tactadiruu qad kafartum bacda iimaanikum. Ha cudurdaaranina la yidhi, waxba ha andacoonina, maxaa yeelay wabaad gaalowdeenba bacdama aad iimaan lahaydeen waad gaalowdeen. Maxaad ku gaalowdeen? Ilaahad wax ka sheegteen, rasuulkaad wax ka sheegteen, qur-aankii diintood meel kaga dhacdeen. In nacfu can taa'ifatin minkum, koox idinka mid a haddaanu cafinno markay toobad keenaan aanu cafinno, nucadib taa'ifatan, koox baanu cadaabi oo ku waari cadaabkuun la cafinaynin. Maxaa loo cafin layahay Allow? Waxaa loo cafin layahay biannahum kaanuu mujrimiina, mujrimiin bay ahaayeen, mujrimiin bay ahaayeenoo Allihii abuuray bay isku taageen oo wax ka sheegeen, rasuulkii loo soo diray bay xagxagteen, diintii iyo waxyigii Ilaahay bay caayahayaan, muslimiintii bay durayaan, mujrimiin wey. Mujrimna waxaa weeyaan in naartu ay quwaxda warkiisu. Inna min almujrimiina muntaqimuun, ina almujrimiina fii cadaabin wa sucur. Ayib, وعن ابن عمر ومحمد بن كعب وزيد بن أسلم وقتادة دخل حديث بعضهم في بعض. Aayaddaa sababu nuzuulkeedii iyo qaabkay u soo degtay iyo nabigu qaabku u cilaajiyeyba wadda sheekhu ka hadlahaya aayadda haddaynu maraynay. Can ibni Cumara, Ibni Cumar waxaa ka sugan marfuucan min xadiidihi, xadiidka Ibni Cumar isagoo marfuuca, Ibnu Jariir baa soo saaray, Ibn Abi Xaatim iyo keyrkood bisanadin xasan.
Wa Muxamed ibnu Kacab Alquradi, aabbihii Kacab waa raggii ka baxsaday yowma Banu Qurayda maalinka la baabi'inhayay, carruurta aan qaan gaarin la sii daayay buu ahaa, kadibna wuu islaamay. Idan taabicigu marka saas weeye. Ayib, aabbihii baa saa ku islaamay. Asagana xadiidkiisa waxaa soo saaray Ibnu Jariir Tabri fi tafsiiri bisanad daciifin jidda. Wa Zayd ibnu Aslam Alcadawi xadiidkiisu Ibnu Jariir baa soo saaray fi tafsiiri bisanadin saxiix. Qataada ibnu Dacaamat Asaduusi asagu xadiidkiisa waxaa soo saaray Ibnu Jariir, Ibn Abi Xaatim, Cabdirazaaq fi tafsiirih, waana mursal saxiixu lisnaad ah. Dakhala wuxuu guda galay buuhi sheekhu xadiidu bacdihim fii bacdin. Sheekhu wuxuu sameeyey xadiidkii Ibnu Cumar iyo kii Maxamed ibnu Kacab Alquradi, Zayd ibnu Aslam kiisii, kii Qataade, intaba intuu isku dhafay yuu hal matni ka soo saaray. Ayib, wuu jamciyey matnigoodii buu jamciyey, siyaaq waaxid ayuu kaaga dhigay. Bacdu ahlicilmi sidaa waa yeelaan, sida Zuhri oo kale iyo waa sameeyaan. Ayib, xadiidkuna min xaytu alkulli, min xaytu almajmuuc waa xadiis saxiixa weeye, xadiis saxiixa weeye. Ayib, annahu qaala rajulu fii ghaswati Tabuuka, nin baa wuxuu yidhi xilligii duulaanka Tabuuka lagu jiray: maa ra'aynaa mithla quraa'ina haaulaa'i argaba butuunan walaa akdaba alsunan walaa ajbana cinda alliqaa. Nin ayaa wuxuu yidhi koox muslimiin oo lix ah wada socotay baa nin ka mid ah hadalkaasuu la yimid markii loo sii socday Tabuuk, duulaankii sanadka sagaalaad dhacay ee reer Rum nabigu uu ku duulahayey. Ayib, leannu wixii intaa ka horreeyey dagaalkii Mu'ta mooye, saxaabadu iyo muslimiintu iyo reer Ruum faranjigu gacan ismaysa saarin, iskumaysa duulin. Laakiin nabigu inta hore asagii Carab baa ishayey, mushrika alcarab, carabuljaahiliya ishayey. Carab markii laga soo faraxashay oo sanadkii sideedaad ay Maka ku jabeen, Carab oo dhan is soo dhiibtay caamal wufuud, sanadkii sagaalaad nabigu duulaan buu ku qaaday halkaas iyo Tabuuk. Ayib, waana meel hadda ku taalla ee xagga Shaam jirto, Sacuudiga. Ayib, darafkiisa xagga Shaam jira weeye. Nin baa marka wuxuu yidhi asagoo sheekeynaya waddada la socdo, lix nin bay ahaayeen. Nin baa wuxuu yidhi: maa ra'aynaa, maanan arag buri, mithla quraa'ina haaulaa, quraadaanada kuwan ee saxaabada ah wax lamida weligaa maan arag buri. Alquraa waa jamcu qaari, qaariguna waa cinda salaf waa ninka faqiiha ee qur-aanka yaqaan. Ninka qur-aanka yaqaana xilligii salafka wuxuu ahaa nin qur-aanka yaqaana alfaadiisa iyo macnihiisaba. Waagi dambey bidcada u timid ninku inuu alfaada xifdiyo oo qur-aanka uu ruuxu ka soo bixi karo, alfaada dareerin karo, min suurati alfaatixa ilaa birabinaas dusha uu ka qabto, laakiin uusan aqoonin tafsiirkiisi. Laakiin salafku ayagu ninka aayadduu barto wuu xifdin jira macnaheeda, tafsiirkeeda, fiqiga ku jira. Albaqari, Aali Cimraan oo kale 8 sana Ibn Cumar baranhay, yacni qiraa'atan wa tafsiiran wa fiqhan wa axkaaman. Ninku markuu qur-aanka dhameeyey cinda salaf faqiih buu ahaa, caalim buu ahaa. Ayib, nabiga waxaa ka sugan min xadiis Ibni Cabaas: man akhada asabca tiwaal fahuwa xabrun. Toddobada dhaadheer ninkii barta waa caalim. Baqara ilaa Acraaf weeye, Suurat Albaqara, Aali Cimraan, Nisa, Maa'ido, Ancaam, Acraaf, Anfaal iyo Tooba isku qabanaya. Toddoba suuradood weeye. Toddobadaas suuradood ninkii barta, marka lasku qabto Anfaal iyo Tooba lasku qabto, toddobadaas suuradood ninkii barta waa caalim buu wuri. Maxaa yeelay toddobadaas suuradood axkaamta ku jirta iyo fiqiga ku jira qur-aanka o dhan kuma jirto, qur-aankiisa kale kuma jirto. Idan taasay ahayd. Idan ninka wuxuu yidhi quraadaanada mas xaggee laga dilaa? Madaxa. Ninka Soomaali maagan culummadu ka bilaabo soo ma? Ninka Soomaali maagan intuu leeyahay waa u wanaagsan tahay buu horta bilaabahaya, isqaadu rumuus buu samayn. Ree hebel markaad ku kacsan tahay waa inaad ugaaskooda ninka u fiican tahay. Wax maxay yihiinba? Waaba doqonba, wax jira maaha. Haddaad ugaaskii iyo caalimkooda iyo caaqilkooda ka farxalato, caamada kale waad kaxaysanaysa soo ma? Mas madaxa laga dilaa wey. Idan ninka munaafiqa ah ama ku gaaloobay qisadan wuxuu samaynayaa saxaabadii quraadoodii buu duray, culimmadii buu durahaya. Culimmadii hadduu dura hadee muslimiinta kale xaggee ba joogaan wey? Taasuu samaynaya. Wuxuu yihi quraada annada wax ka maana arag bu wax lamid a arqaba butuuna, kuwa ka caloola waaweyn maana arag bu. Arqaba butuuna, ka cir weyn wey. Arqab bimacnaa wa awsacu butuunan, niman ka cir waaweyn oo ka hunguri weyn maana arag buuhi. Walaa akdaba alsunan, ka been badan, walaa ajbana, ka fulaysan buuhi, cinda alliqaa'i, marka la kulmi la dagaalamayo. Bal u fiirso, saxaabadu wuxuu ku eedaynaya, ku tuhmayaa ninkii inay yihiin niman cir waaweyn oo adduunyo jecel, inay yihiin niman fulayoon dagaalamin, inay yihiin niman been badan run baan aqoon. Bal u fiirso, Yacni wuxuu u jeedaa rasuul Allahi, rasuulka Ilaahay, iyo wa asxaabahu alquraa, iyo asxaabtiisa qur-aanka yaqaana buu u jeeday. Nebi Maxamedna quraada waa nimanku isku hormari ahayn, xidigaha iyo dayashada saxaabaday ahaayeen. Hadduu wafdi meel u diray, quraadu diri jiray. Hadduu beel nabigu la hadlay, nimanka qur-aanka yaqaanuu hormarin jiray. Hadduu ergey gobol u diray iyo wadan, ninka qur-aanka u xifsan buu diri jiray. Nabigu nimanka culummada ee qur-aanka yaqaan buu iska hormarin jiray weligiiba. Cumar iyo Abubakar hadday tashanayaan, quraaday u yeedhi jireen, la tashan jireen. Ruuxa diintiisa lagu xurmaynhayay bay ayagu ku durhayaanba, wax kaga sheegahayaan. Faqaala lahu Cawf ibnu Maalik baa wuxuu ku yidhi oo maqlahay: kadabta, been baad sheegtay. Lix nin bay ahaayeen, laba nin baa hadalkan la yimid, inta kale waa u jixiso, waa u qosleen. Saxaabiga Cawf ibnu Maalik oo maqlahay yaa wuxuu yihi: been baad sheegtay, walaakinaka munaafiqun, hase yeeshee munaafiq baa tahay bu. Waxaad rasuulka iyo saxaabada quraada u durayso, munaafiq baa tahay. La ukhbiranna rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilahi baan walle u sheegaya, warkaada gaadhsiinhayaa buuhi. Fadahaba Cawf ibnu Maalik baa tegay ilaa rasuulillaahi buu aaday, liyukhbirahu, suu xogta nabiga u siiyo. Fawajada alqur'aana qad sabaqah, qur-aankii baa ka soo hormarayba. Ilaahay baa subxaanahu rasuulkoo dambeeya oo nimanka hore warkay ku hadleen iyo doodda dhex martay war aan u haynin baa aayaddu soo degtay. Ayib, walain sa'altum baa soo degtay, aayaddii baa timid. Saxaabigu aayadda qur-aanka nabigu akhrinhaya buu saxaabigu u yimid: Nabi Maxamed oo sidaas saasay nimankaa yidhaahdeen, anna waxaa ku yidhi nabigaan idiin sheegaya, de xogtaasaa jirta. Nabigu qur-aankii buu akhriyeyba, waa qur-aankii baa ka soo hormaray. Fa jaa'a, waxaa yimid dalika arajul, ninkii asaga ahaayee yidhi: maa ra'aynaa mithla quraa'ina haaulaa'i argaba butuunan walaa akdaba alsunan walaa ajbana cinda alliqaa. Ninkii baa soo andacooday, soo cararay. Waqad irtaxa, nabigoo guuray oo rartay oo warakiba fuulay naaqatahu, hashiisii. Nabi Maxamed hashiisii intuu kacshay la guuray oo hashii saaran buu ninkii ordahaya yimid, oo wuxuu rabaa inuu sasabo oo reemagaaleeyo oo indhaha caddayu doonaya wax inkiro. Ayib, faqaala wuxuu yidhi: yaa rasuula, rasuulka Ilaahay, inamaa kunnaa nakhuudu, sheekada iyo warkaan dhumbanaynayo, waan iska haasaaweynay, waan xadiidaynay, wakhtigaanu iska dilaynay, wanalcabu, waanu ciyaaraynay. Inamaa kunaa nakhuudu wanataxadath, waxaanu ku sheekaysanaynay xadiida arakbi, socoto xadiidkeeda. Dadku markay socoto yihiin waa iska sheekaystaa, wakhtigay isdhaafiyaan, meelo badan ba wax laga sheegaa, waa la kaftamaa, marar baa la iska xifaaltamaa, waan iska xifaaltamaynay. Nabiga wax dhiba ma jira buuri. Naqtacu bihi, xadiidka iyo sheekada waxaanu ku goynaynay canaa'a ariiqi, waddada dhibkeeda, mashaqata ariiq baan isku dhaafinayn. Haddii moogta intaad aamusto iska lugayso un, wuu kugu dheeraan, jidkaa kugu dheeraan. Laakiin haddii la haasaawo oo la sheekeeyo ama qur-aan hala dee ama xilli aad meesha martay ba ogaan maysid, warkaasuu la yimid. Qaala bnu Cumar wuxuu ihi: kaannii, waxaad moodaa buuhi, anduru, inaan eegahayo, ilayhi, ninkii asaga ah ee warka la yimid, mutacalliqan, asagoo ku dheggan, biniscati naaqati rasuulillah, rasuulka hashiisii hashaa hoggaankeeda ama baydeedii. Niscadu hoggaanka neefkan waa la yidhahdaa, bayda halkan lagaga xidhay ee rarada rarka haysana waa la yidhahdaa. Ayib, labadaba waa la yidhahdaa. Ninkii marka intuu nabigu hashiisa hoggaanka qabtay ama meeshan bayda ku dhagayu, Nabi Maxamed waanu iska ciyaaraynay, dhab nagama ahayn, Ilaahay maanan caayayn. Bal u fiirso, cudurdaarka lama aqbalin. Maxaa yeele cudurdaar la aqbali karaba ma ahaba. Ninka Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo saxaabadii wax ka sheegahaya, beenta raqiista yuu ka gadahaya, been raqiisa wey. Ma cid kale wax ka sheegtaad wey. Markaad nabiga saloolanayso, cid Ilaahay wax ka sheegay ama malaa'igaad caayi, afkaada iyo carabkaada meel kaloo ay qabtaan miyay waayeen? Wa ina alxijaarata, dhagaxyaantuna, tankubu, ay ganayso ama ay dhaawacayso, rijlayhi, lugihiisa. Ruuxu markuu kor u fiirinhayo ama kor uu eegay xaggana uu socdo, turunturaa dilaysa, turunturaa dilayso, suulkao dhan baa suurlawyaa nafta ka goynaysa, dhagaxa kurtunka geedka o dhan baa kugu dhufanaya faraha fiidooda. Wa ina alxijaarata, dhagaxyaduna, tankubu, ay dhaawacayso ama ay suul dhabayso, rijlayhi, lugihiisa. Wahuwa yaquulu, asagoo le: inamaa kunaa nakhuudu wanalcab. Fayaquul lahu rasuul, rasulka wuxuu ku odhanayay: abillaahi wa aayaatihi warasuulihi kuntum tastahzi'uun, ila aakhiri alaayaat. Maa yaltafitu ilayhi, nabigu muusan milicsanayn, ninka ma dayayn. De ninku nin la dayi karaba ma aha, nin loo danqan karaba ma aha. Ninka ay xumaantiisu la gaadhay inuu Ilaahay iyo rasuulkiisii iyo diintii iyo qur-aankii iyo saxaabadii qaybtooda qur-aanka yaqaanay ee xifdsana wax ka sheego.
Ninka halkaa gaadhay nin marka abdala ma aha. Wamaa yaziidu, nabigu ma kordhinaynin, calayhi calaa haula alkalimaat. Nabigu aayadaha akhriyo waxba kuma daraynin. Run baad sheegtay iyo cudurdaarka waanu aqbali doonaa iyo waa la fiirin iyo in sha Allahu khayr ma jirto. Nabigu aayadihii Ilaahay uu amray, qul abillaahi, nabiga waa loo sheegay, saa dhabaa la yidhi, intaa ku akhri. Ayib, xadiidku marka xadiid saxiixa weeye, bal waxaa u markhaati kacay xadiid min xadiidka Kacb bni Malik isaguna oo sidan oo kale oga hadlaya cinda Ibn Isxaaq fi lmagaazi wa Ibn Abi Xaatim fi tafsiirih bisanadin saxiix, bisanadin xasan. Marka qisadu qiso sugan weeye, saasay kusoo degtay. Ayib, inagu soo tilmaanay qisadan iyo wixii lamidka ahaa. Fiihi masaa'il. Aluula wa hiya alcadiimatu, wa masalada u weynee weyn weeye, masale aad iyo aad u weyn weeye. Waa maxay? Ana man hazala bihada kaafir, bimacnaa Qur'aanka iyo Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo aayadaha diiniga iyo muslimiintaba ninka ku jeejeesa ee ku ciyaara ama aflagaaday inuu gaal yahay wey. Qur-aanka caddeeye: laa tactadiruu qad kafartum bacda iimaanikum, waad gaalowdeen bacdamaa aad iimaan lahaydeen. Intaad iimaan lahaydeen eed muslimiin ahaydeen baad gaalowdeen. Maxaad ku gaalowdeen? Aflagaadada iyo caydi aad diinta caydeen iyo saxaabada iyo muslimiintaba. Athaalitha athaaniya ana hada huwa tafsiiru alaaya. Arrinta ayadaa waa in ninka diinta ku dheldheela ama ku ciyaara ama aflagaaday uu gaal yahay, waa tafsiirka aayadda. Fii man facala dalika kaa'ina man kaan, fii man facala, ruuxii sameeya, dalika dheeldheesha iyo ku ciyaar diinta lagu ciyaaro, diinta ruuxuu ku ciyaara ama aflagaadeeye waa kaafir, ciduu doona ha ahaado, sheekh weyn ha noqdo, oday waayeela ha noqdo, wiil qaangaadho hadda biyo duuliye ha noqdo, ruuxii diinta ku ciyaara, bimacnaa aflagaadeeyo, caaya ama jaa'ifeeyaay, iyo Ilaahay iyo rasuulka iyo malaa'igta waa gaaloobaya, cidduu doona ha noqdo, xilliguu doonan ha joogo. Allahuma inuu markaa hadda yahay mukrah, ruux la dirqiyey oo la qasbay ama uu waalan yahayba mooye. Athaalitha alfarqu bayna annamiimati wa bayna annasiixati lilahi wa rasuulih. Aayadda waxaa ku jira iyo axaadiistan haddanu soo marrayba in la kala qaaday rufyaannimada iyo nasiixada la kala qaaday. Bimacnaa saxaabiga Cawf ibnu Maalik ahaa ee yidhi walaakinaka kadabta walaakinaka munaafiq la ukhbiranna rasuula Allahi, sooma dacwo ma aha, uu dacweynhaya soo maaha. Dacwada noocaasoga waa nasiixo, namiimo ma aha, rufyaannimo ma aha. Ruuxa diinta meel kaga dhacahaya ee Ilaahay rasuulkiisa caayahaya ee diinta duminaya ee muslimiinta dhib uge, in warkiisa la sheego oo ummadda loo sheego oo laga digo waa min anasiixa, waa khayr doonid iyo wanaag weeye. Namiimadu waa gooni. Ayib, namiimadu waxaa weeye ruuxaan dhibba samaynin oon dhibba la imanin, laakiin hadal yar oo iska macsiya la yimid. Ayib, inaad hadalkiisa u qaaddo calaa wajhi alifsaad, inaad asiga walaalka isku dishaad u qaadday. Nasiixada haddana waxaa weeye inaad ruuxa xumaantiisa ummadda oga digto, maadaama dhibkiisu uu ballaanay ummadda wada gaadhayo. Marka iskaga qasmi ku leeyahay annasiixa lilaahi walirasuulihi iyo annamiima almufsida bayna annaas. Ayib, saxaabigan wuxuu u qastay inuu ninkan sharkiisa diinta caayahaya ee rasuulka caayahaya ee Qur-aanka meel kaga dhacaya ee muslimiinta dulminhaya laga digo, laiskana ogaado. Hada huwa mida marka nasiixo wey. Alraabica alfarqu bayna alcafwi aladii yuxibuhu Allah wa bayna alghildati cala acdaa'i illah. Waxaa kaloo la kala saaray bayna alcafwi aladii yuxibuhu Allah, cafiga Allah uu jecel yahay. Ruuxu mar baa la cafiyaa, inaad cafidaan Rabbi uu jecel yahay, walcaafina can innaas facfuu wasfaxuu. Ayib, idan cafi la jecel yahaa jira, in Allaha cafuwun yuxibu alcafw. Idan Ilaahay cafiguu jecel yahay iyo waa inaad kala garato wa bayna alghildati, kakanaanta iyo adkaanta lagu adkaada ee meel la jilciyo calaa acdaai cadowga Ilaahay. Idan qolyihii laa tactadiruu bal waqad kafartum bacda iimaanikum, munaafiqiin weeye, waa kafaro murtaduun ah, diinta meel kaga dhacahayaan. Kuwa noocaasa waa in lagu kakanaado. Qaatilu aladiina yaluunakum min alkufaari walyajiduu fiikum ghilda, walyajiduu fiikum ghilda wey, walyajiduu minkum ghilda, waa in ay kaa dareemaan. Idan waa inaad ku adkaato calaa acdaa illah. Alaslu fi shariica alislaamiya waa in cadowga diinta iyo cadowga shareecada iyo cadowga muslimiinta aad ku kakanaato wey. Walaslu fi shariica alislaamiya dadka muslimiinta ah ciday dooniba ha noqdeena inaad u nuglaato wey.
Ashidaau cala alkufaar ruxamaau baynahum, adilatin acizatin cala alkaafiriin, adilatin cala almu'miniin. Muminiinta waa inaad u nugushaha lagaa rabaa. Ruuxa mu'minka waa inaad u nugushahay oo dulli u tahay, bimacnaa nin u dabacsan oo u nugul oo u danqanayaa tahay. Ayib, amaa gaaladu asalkaa weeye, kii la cafinaya waa in shuruuddiisa iyo labaabadiisa loo eego, la mara la doonahaya. Alkhaamisa ana min alictidaari, cudurdaarada waxaa ka mid ah maa laa yanbagii, miduusan habboonin, an yuqbal, in la aqbalo. Cudurdaarkaas lama aqbalo, cudurdaar kastana lama diido. Qaybna waa la aqbalaa, qaybna waa la diidaa. Qaybta noocan oo kale ana qayb la aqbalhaya ma aha. Nin baa gaalnimo cad ku caddaatay, war maxaad wax u samaysay? Waa kaftamahayey. Taas la yeeli maayo, waa kaftamahayey ah. Dayib, miyaa lagu qasbay? Maya. Miyaad waa layd? Maya. Maxaad u samaysay? Kaftan bay iga ahayd, qolyahan qubmoos u dhigahayay, xisaabo kale iyo xareeftan bay iga ahayd, dana yar baan ku qunsanhay. Abadan, laa tactadiruu qad kafartum wey. Baabu qowli allahi tacaala: walin adaqnaahu raxmata mina min bacdi daraa'a masathu layaquulanna hada lii wma adunu saacata qaa'ima walain rujictu ilaa Rabbii ina lii cindahu lalxusnaa. Aayaddan baabkanna wuxuu ku saabsan yahay in nicmooyinka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kugu galladaystay, kugu manaystay, Rabbi u tiiri. Xariifnimaan ku helay iyo jaamacaddaan ka soo baxay baan ku helay iyo actifnimaan ku helay iyo waxba adu awood ha sheeganine, Ilaahay xaggiisa la aad. Wamaa bikum min nicmatin fa min Allah. Wixii nicmaa ama gallada ama naxariisa ee Ilaahay idinku manaystay ama idin soo gaadha, xagga Rabbi bay ka timid. Asbaabtan aad sheegtay Ilahay baa ku siiyey. Caqligaad leeda waxbaan ku bartay, Ilaahay baa ku siiyey. Wakhtiga iyo caafimaadka Allah ku siiyey subxaanahu wa tacaala. Cimriga hadda aad ku faantamayseed ku feedhaweynta Allah ku siiyey. War wixii nicmada iyo gallada Ilaahay u tiri subxaanahu wa tacaala, waxba ha ku wareegeysana, ana xaggaya ka timid iyo anaa iskale. Ayib, maxaa yeelay si loo ilaaliyo siyaanatan lijaanib tawxiid. Walain adaqnaahu, haddaanu dhadhansiino bini aadamkii, raxmatan, naxariis iyo gallad oo minaa xagga yaga ka timid, xagga Ilaahay ka timid, min bacdi daraa'a masathu, dhibaato taabatay kadib, dhibaato iyo abaar iyo cudurro iyo caafimaad darro iyo cabsi iyo khawf iyo waxaasoo dhan baa ku soo hayay. Ilaahay baa kugu bedelay cabsidii, waxaa lagugu colaaddii waxaa lagugu bedelay ammaan, abaartii waxaa lagugu bedelay roob iyo bayaxo iyo barwaaqo baa lagugu bedelay, taran la'aanta colaad baa lagugu bedelay, cudurkii caafimaad baa lagugu bedelay, naxariis baa Ilahay ku siiyey. Ayib, layaquulanna, wuxuu odhan, haadaa, hawshantada ma aragta, nicmada iyo naxariista iyo amniga iyo caafimaadka iyo cilmiga iyo barwaaqada, lii, aniga i ahaatay, bimacnaa anigaa shaqaysta wey, anigaa kasbaday. Ayib, hawshaa lama ogolo wey, hawshaa lama ogolo. Wa qaala Mujaahid, Mujaahid wuxuu yidhi: haadaa bimacnaa bicamali. Haadaa lii wuxuu u jeedaa haadaa nicmadan iyo naxariistan iyo galladda waxay ku timid lii, bimacnaa bicamali bay ku timid. War camalna meesha kuma haysida, camalka Rabbi hadduusan ku waafajinin ka war, haddaan cimriga lagu siinin ka war, sababkii aad la timidba haddaan Rabbi ku siinin ka war. Sabab kastiiyo awood kastoo la timaadaayo waxay u baahan tahay tawfiiq min Allahi subxaana wa tacaala. Allihii marka adiga ku abuuray, camalkan kuu sahlay, cimrigan ku siiyey, caafimaadka kugu manaystay, Allaha u celi mahadda iyo galladda. Ayib, ha ku wareegeysan anaa shaqaystay, anaa xoogan keenay, anaa caqligan keenay, maskax weyn baa igu rakiban, AQ weyn baa isaaran, hawlaha ha ku wareegeysan. Idan hawsha Allah iskale, wuxuu dhan ba Allah bixiyey subxaana wa tacaala. Wa ana anuguna maxquuqun, mid mutaan ahay, bihi, bidalika, binicma, naxariista anaa muta, ay mustaxiqun lidalika wey, waan mutaa, saasaa Rabbi ii siiyey. Haddaanan mudanin sida qolyaha reer hebel baan gaajo u dhiman lahaa wey. Hawsha ha ku wareegeysa, Ilaahay subxaana wa tacaala xaqiisa ha ka abaaldhicin, jasaarna ha noqonin. Aharkan Mujaahid tafsiirkiisa waxaa soo saaray Cabd bn Xumayd, Ibnu Jariir baa soo saaray fii tafsiirih, waxaa kaloo soo saaray Bukhaari baa mucallaq fi saxiixih, waxaa wasliyay Ibnu Jariir Tabari bisanadin saxiix. Wa qaala Ibnu Cabaas, Ibnu Cabaas wuxuu yidhi: yuriidu min cindii. Ayib, walain adaqnaahu raxmata mina min bacdi daraa masatu layaquulanna hada lii, bimacnaa hada min cindii, anaa shaqaysta, xaggayga ka timid, waxa aan la imid weeye. Ibnu Jariir baa asaga soo saaray adarka tafsiirkaas Ibn Cabaas. Wa qowluhu tacaala ba lamida: inamaa uutiitu calaa cilmin cindii bal hiya fitna walaakina akharahum laa yaclamuun.
Inamaa uutiituhu, shaygana la i siiyey, cilmiga iyo caqliga iyo caafimaadkii iyo maalkii waxaa laygu siiyey buuhi calaa cilmin, liajli cilmin cindi, cilmi anu aan leeyahay oon shaqaystay oon la soo baxay baan ku helay wey. War asaha odhan, waxaa tidhahdaa bifadli illaahi baa rabbi igu siiyey, uma ilaahay subxaanahu wa tacala dariiqa wanaagsan mare ii sakhiray. Asbaabtana ha inkirin, ilaahay asbaabta abuuray, adigana ku abuuray, awooddan ku siiyey, in nicmadana haa ka abaaldhicina, ilaahay u celi xaqa iyo galladda u celi. Ayib, bal hiya fitnatun baa layidhi, calaa cilmin cindii ma ahee, waxaa weeyaan fitna wey, waa lagu imtixaani. Nicmadii iyo galladii rabbi ku siiyey waa lagugu tijaabinay. Haddii lagu tijaabshay oo nicmadii iyo galladii aad u celisay ilaahay khayrkii iyo awoodtaada iyo caqlikaada u celisay, waa fashilan tahay, imtixaanka waa ku dhacday wey. Haddii aad ilaahay subxaanahu wa tacaala xaqiisa ka garatay, ilaahayna u celisana, waad ku guulaysatay wey. Ayib, liyabluwanii ashkuru am akfur. Nabiyullahi Sulaymaan waa garanaysa, markii nicmadii intii carshiga Balqiis la soo qaaday halkaa la soo dhigay, wa qaala aladii cindahu cilmu min alkitaab ana aatiika bihi qabla an yartada ilayka طarfuk falama ra'aahu mustaqiran cindah qaala hada min fadli rabbi. U fiirso ambiyada hawsha say iskaga ilaalin, u fiirso. War carshiga Balqiis isagu markaas wuxuu joogay Shaam, Shaam iyo halkaas iyo Syria iyo Falastiin iyo dhulkaas iyo Lubnaan iyo Urdun, dhulkaas fadhiyay. Balqiis carshigoodana wuxuu yaallaa Yaman koonfurteeda, meel Ma'rib loo yaqaan ayuu haddaba ku yaallaa, meeshii ay deganaan jirtay ee quruxda ku caawi jirtay. Aminka aad horta waa baaqi wey. Waan tegey, waan Yaman tegey, waan tegey meesha ayada, waan booqday. Macbadu Shamsi bay u yaqaanaa, aminka aathaarteedii wixii baa ka muuqda. Idan waa masaafa aad u dheer wey. Midba wuxuu yidhi intaadan meesha ka kicin baan keenaya. Qaala cifriitu min aljin, u kaadi baa le adugu. Qaala aladii cindahu cilmu min alkitaab, cilmu min alkitaab. Culamada qaarkood waxay waa Nabi Suleymaan naftirkiisa wey, asagaa cilmi min alkitaab ama waa nin saalix oo ka mid ah ciidankiisa. Almuhim, markii carshigu Balqiisoo la wada la keenay, awooddaa weli ma hayaan, laa gaal walaa islaam lama hayo. Ilbiriqsigeed ishu intay waa taqaanaa haddii shay jira, maxaan ku dhahaa, 2000 oo kilomitir u jira meeshuu markaa nabigu joogay, taqriiban 2000 way ka badan tahay, 2500 taqriiban wey ayaa lagu keenay ilbiriqsi. Nabigu wuxuu yihi hada min fadli rabbi, awooddan iyo waxaan oo dhanba wuxuu ku yimid ilaahay fadligii iyo galladii. Liyabluwanii waa imtixaan, bal hiya fitna wey. Aashkuru am akfur, ilaahay ma u shukrin hayaa ma ka mahadnaqahaya? Lain shakartum laaziidannakum walain kafartum ina cadaabi la shadiid. Mise waa ilahay baan ku kufrino, anaa keenay, nabinimadeeda ku timid, fadligayga weeye, kanaan soo kaxeeyey baa keenay, kuwaan ku shaqaysanayay, anaa meesha boqor ka ah. Idan baashu yan kula fogaanay, iska ilaali wey. Walaakina akarahum, akthar annaas laa yaclamuun, dadka badankood ma yaqaanaan nicmooyinkii galladu rabbi u galay qaabkay uga shukriyi lahaayeen ma yaqaanaan. Ayib, ee wuxuu ku wareegeysan anaa uga soo baxay, experti baan ahay, kana khibrad baan u haystaa, intaasu sanad u shaqaynhaya, howlahanaa kala tuuray, khayrkii waxay u dhammaanhayaan, gaaja u dhammaanhayaan. Ayib, ha wareegeysanin khayrkaa, ilaah baa kaa fadlay, Allah ku xamdi, shaqadu rabbi ku siiyo ku xamdi, wanaagga ilahay u celi. Ayib, adigu waan iska dhammaan waayeen, musiibo wey. Calaa cilmin cindii, ay calaa cilmin cindii biwujuuhi lmakaasib, qaabka loo shaqaystan aqaanaa, howlahaasoo dhan baan la socda, anu waddooyinkan aqaanaa. Qolyaha hadda soo rucleeye wada xeeqsa waxba garan mahayaan baad ku wareegeysanaysa. Hawsha ilaahay la aadaas wareerinne. Wa qaala Qataadatu, Qataada wuxuu yidhi calaa cilmin minii biwujuuhi lmakaasib, inamaa uutiitu calaa cilmin cindii buu fasiraya taabicigu, wuxuuna ku fasiray calaa cilmin minii, ogaalaan ogahay iyo aqoonaan u leeyahay anugu, biwujuuhi lmakaasibi, qaabka loo faa'iido waddooyinka lagu shaqaysto. Biwujuh waxaa weeye bitaraa'iq almakaasib, duruqda ganacsiga iyo irsaaqada iyo shaqada lagu keenan aqaanaa, saasaan waxaan ku helay. Ayib, Ibn Abi Xaatim baa soo saaray tafsiirka Qataada soo saaray, wa Cabd bn Xumayd wa Ibn Mundir. Ayib, waana ka sugan yahay. Wa qaala aakharuun, qolyo kale waxay yidhaahdeen calaa cilmin min Allaahi annii ahlun lah. U fiirso hadda, qolyo kale waxay dhahen, waxay ku fasireen calaa cilmin cindii waxaa weeye calaa cilmin ogaasho min Allahi ilahay xaggiisa ka ahaatayo, annii anugu lahu lidaalika inaan u ahay ahal, inaan muto. Wuxuu yidhi wuxuu rabbi ii siiyey galladda, wuxuu ii siiyey caafimaadka, wuxuu ii siiyey shaqadan, Wuxuu ii siiyey kursigan iyo saldanadan, Rabbi wuxuu og yahay inaan anugu muto oysan kuwan mudanin soo rucleyay wada sakaraadka ah. Anu inaan muto darteed baan ku helay. War maxaad mudataa hadda? Addoon daciifaad tahay, ummadda lamid ah, maxaad haysaa? Ilaahay baa ku siiyey, Ilaahay u mahadnaq. Ibn Abi Xaatim baa tafsiirkana soo saaray can Isudiyi, wasnaaduhu laa ba'sa bih. Wa hada macnaa qowli Mujaahid. Tafsiirkan dambana waa tafsiirkii lamidka ahaa tafsiirkii Mujaahida ahaa, inamaa uutiituhu calaa sharaf, sharaf aan leeyahay iyo haybad iyo royal family oo ka dhashay baan waxaan ku helay. Waa musiibo wey. Laa sharaf cindak walaa cilmi cindak, wuxoo dhan ma jire, Ilaahay baa kugu tafadulay, ku siiyey, alla Ilahay u mahadnaq. Ibnu Jariir iyo Cabdi bn Xumayd baa soo saaray fi tafsiirayhima bisanadin saxiix. Wa can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu, bimacnaa waxa weye galladda iyo nicmadda iyo naxariista Rabbi uu kuu galay, mid diineed iyo mid adduunyaba, Ilaahay u mahadnaq, Allana u celi. Waxba ha ku wareegeysanin sababkaad la timid iyo awooddaadii basharnimo ha ku wareegeysanine, Allihii ku abuura adagoo dhanba kulahaana ha ilaawina, u celi weeye. Ayib. Ina ثalaaثaة min bani Israa'iila abrasa waaqraca waacma, faaraada allahu an yabtaliyahum. Ina ثalaaثatan, saddexoo, min bani Israa'iila, reer bani Israiil ka mid ah, abrasa, mid baras qabay, iyo wa aqraca, mid alla uxiir ah oon tima lahaynoo madaxu timuhu ka buubeen, iyo wa acmaa, mid indhoolaa jire wey. Araada Allahu, Rabbi wuxuu doonay, an yabtaliyahum, inuu imtixaano saddexdaasuu Rabbi doon. Araada Allahu an yabtaliyahum baa khabarku dhacahaya. Ayib, sida calaa tafsiir haddii la maro wey, tafsiirkan la waa jira, laakiin kaabaan iska maraynaa. Ilaahay baa wuxuu doonay saddexdaaba inuu Rabbi imtixaano oo dhibaatooyinka haya uu ka zuuliyo, kadibna la eego balqaabkay u mahadnaqaan. Kii alla uu xiirkaaya ee yuulka ahaa ama seemanaa ee uun koofiyadda isku boobaya, naftu ay haysay, in timo dhaadheer oo halaba loo soo bixiyo, waa war dhammaaday wey. Waxaa soo hadhay kii indhoolaha, indhihii fag loo siiyo, adduunkiisu u kala maamusho. Kii baraska qabay in dubkiisi iyo gankiisi intii la bedelo mid fiican loo saaro, laga bedelo wixii dadku ay gowgowdhka ay cadcadaaya isbeddelka ah. Fabacatha ilayhim malakan, Ilaahay malag buu u diray saddexdii ninba ee reer Banu Israa'iil. Fa ataa malagii wuxuu u tegay alabrasa, kii baraska qabay buu u tegay. Faqaala, wuxuu ku yidhi malagii, ninkii wuxuu ku yidhi: ayu shayin axabu ilayka, maxaad u jeceshahay adduunka in lagu siiyo? War dhammaaday wey. Haddee moogtahay nabarka kugu taagan baa kugu daran, ummaddiiba dhex mari la'yahay, dadkii baa ka wada qashinsan haya, wada kulligii ka yaqsan haya, naf noloshii baa cidhiidhi ku noqotay. Qaala wuxuu: lownun Xasan, midab wanaagsan, wa jildun Xasan, iyo gan wanaagsan, dub wanaagsan ama harag iyo maqaar wanaagsan. Wayadhabu, inuu tago, cani aniga, alladii midka qad qadarani nnaasu bihi, dadku ay igu diideen, igu koodeen, waxaan dadka igu naceen baraska ah, inuu Rabbi dhaafiyo, cudurka iga tago. Ilaahay inuu midab wanaagsan isiiyo, inuu jidh wanaagsan isiiyo, xaggana u dhaafo cudurka ummadda igu nacday. Ayib. Qaala wuxuu yidhi: famasaxahu, malagii baa saa u taabtay, gacantu marshay, saasaa loo taabtay. Fadahaba canhu, waxaa ka tegay, qadaruhu, qurunkiisii, bimacnaa wixii la dhibkii xanuunka oo dhan baa ka tegey. Isla markiiba jidhkii baa isbedelay. Fa uctiya, waxaa la siiyey, lownan xasanan wa jildan xasanan, midab wanaagsan iyo waxaa la siiyey iyo jidh iyo gan wanaagsan, dub wanaagsan baa la siiyey. Waa nicmo weyn wey cudurku hayay. Ayib. Walain adaqnaahu raxmatan mina min bacdi daraa masathu weeyaan. U fiirsa hadda aayaddu, u fiirso. Haddii naxariis ay taabato, Ilaahay galadu u galo, bacdamaa uu soo rafado, dhib weyn uu ku habsaday, layaquulanna hada lii. Ayib. Qaala wuxuu uhi: waayahay, horta waa lagu daaweeyey, waa lagu dhakhtariyey, dhakhtar rabbaani ah wey, deg deg ah, daawo ha la mariyo iyo ha la geeye meesha maxaa xanaadada alcinaaya almarkaziya ha la geeyey iyo howlaha malaha. Isla markii baa saa loo taabtay, wax kasta waa tamaam. Haddaba waa yahay, waxaad u baahan tahay mar haddaad nolosha kusoo noqotay oo nin quruxsan oo jidh quruxsan aad noqotay, wixii oo dhanna uu kaa tegay, dhaqaalaad u baahan tahay iyo adduunyada howlaheeda. Fa ayu lmaali axabu ilayka layidhi, xoolo maxaad ugu jeceshay? Ma dahab baan kuu dhiibnaa, ma fidaa laguu dhiiba, mise geel iyo ari baad rabtaa? Maxaad rabtaa, sheego. Qaala wuxuu ihi: alibilu aw ilbaqaru, ama lo ama geel buuri. Shaka Isxaaq bin Cabdillahi bin Abi Talxat Alansaari baa ku shakiyey, alibil miyuu yidhi mise aw ilbaqar? Alibil wey. Fa uctiya, waxaa la siiyey, naaqatan cusharaa'a, hal uu sidkeed u dhammaaday.
Hal uu sidkeedu dhammaaday baa la siiyey. Geelo meequu ku dhalaa? Waa haysan. Hal way 2 bilood u dhiman tahay oo sidkeedu u dhammaay, xilliga ugu muquuna kulushahay wey, xilliga ugu geeri kulushahay weeye. Marka naaqatan cushara baa loo dhiibay. Idan hal markaa sidkeedu u dhammaado loo dhiibay waxma tartee, malagu waa ku duceeyey, dab dhagax lagu dhuftay wey, saacadaasay tarmaysaa, waa neef barakaysan wey. Wa qaala malagi wuxuu yihi: baaraka allaahu laka fiiha, Allah kuu barakay hasha ayada ah. Waxay noqotay intaasoo xeeroo geel, harweynay noqotay, harweyno geelay noqotay. Qaala wuxuu yihi fa ataa, haddana malagi wuxuu u tagay ninkii abraska ahaa ee baraska qaba, warkiisa waa cad yahay, waa la soo mari doona wuxuu ku hadla, dhegeysaadu marka dambe. Fa ataa alaqraca, aqraciiba u tagay, kii alla uxiirka ahaa ee timo o dhan ay ka buubeen. Faqaal wuxuu yihi: ayu shayin axabu ilayka, maxaad ugu jeceshahay ninkaadan alla uxiirka ohow ee timuhu ka buubeen ee sibsibka ohow, maxaad adduunka maanta ugu jeceshahay? Ninba waxa dhibaa ma ogtahay ugu darani. Qaala wuxuu yihi: shacrun xasanun wayadhabu canii aladii qadara annaasu bihi. Ninaanu saaxiibana waxaan aqanaa, ninba qaabbay baashu u gashaa, wuxuu qaataa saddex koofiyadood, saddex koofiyadood buu qaataa. Mid jeebkanuu gashadaa, midna jeebkanuu gashadaa, midna wuu qabaa. Aadda alla hadday dhacday intan laga dafo, tanuu la soo waa gelinhayaa, tan haddii laga dafana tanuu gelinhayaa. Taa saddexaad nin ka dafo waa feer wey, dagaal wey. Yani ninba waxbaa dhiba, waxba culays kuma hayso. Ayib, haddaad timi lahaan jirtay xoogu iska bidan oo hiiro ku gashay, maxaa culaysoo jira? Ayib, allahuma marka inaad wax yar gaadaysa mooye, wax culaysa ma jiro. Idan wuxuu yihi: shacrun xasanun, timo wanaagsan baa igu daran. Wayadhabu cani aladii qadara innaasu bihi, dadku ay igu kohdeen ay igu qashimaysteen inuu iga tago, in timo wanaagsanna ii soo baxaan, cudurkana i dhaafaan rabaa buuri. Famasaxu, malaggii baa gacantiisa u mariyey. Fadahaba canhu qadaruhu, dhibkiisii baa ka tegay. Wa uctiya shacran xasanan, timo wanaagsanna waa la siiyey. Faqaala malaggii wuxuu yidhi: ayu lmaali axabu ilayka, maalkeebaad u jeceshahay? Qaala: albaqaru aw ilibilu, geel ama lo. Waa shaku raawigii. Fa uctiya baqaratan xaamila, sac sidkiisu dhammaaday baa la siiyey, neef lo ah oo dhammaystiran baa loo dhiibay. Qaala malag wuxuu yihi: baaraka allaahu laka fiiha, Allah kuu barakeeyo neefka asaga ah. Waa dhammaatay. Faata alacma, indhoolaa loo tegey, ninkii indhoola ah baa loo tegey. Faqaala: ayu shayin axabu ilayk? Qaala: yaruddu allaahu ilaya basarii, ilahay inuu araggii ii soo celiyo baan ugu jeclahay. Fa ubsiru bihi, aan ku arko annaasa, ummadda aan ku arko, oon godka kaga gudo, oon dabka kaga leexdo, oon noqdo nin adduunka la socda, ifkii o dhan baa iga tegay. Famasaxahu, gacantuu mariyey, indhahaasaa gacanta looga mariyey. Faradda allaahu ilayhi basara, indhihii baa fag sida nal la shiday waa kana indhihii. Intaa waan garanay, maxaad u baahantay xoole adduunya? Fa ayu lmaali axabu ilayk, maal maxaad u jeceshahay? Qaala: alghanamu, ari baan u baahnahay buuri, geel iyo lo. Nimankii baa kala soo qaatay, ninkana ari buu qaatay. Fa uctiya, waxaa la siiyey shaatan waalidan, neef adhi ohoo dhalmo badan. Waalidan bimacnaa kaiirat lwalad. Ayib, fa untija haadaani, labadii horaa nee xoolihii ka dhashaday, kii looda la siiyey ee aqrac ahaa iyo abraskii geela la siiyey baa iyaguna waa tarmaday, waa u tarmay xoolihii. Wawallada haadaa, kana adhigii buu ka dhashaday oo ka ubadguray. Ayib, fa kaana lihada waadi min alibili, kii baraslaha ah waadi dhanoo geelu yeeshay, bimacnaa geel fara badan wey, gol aysan qaadin iyo tog dhan uusan qaadin baa la siiyey. Walihaada waxa u ahaaday waadi min albaqari, kii kalena wuxuu yeeshay lo carakawa ah. Walihaada waadi min alghanami, kana wuxuu yeeshay waadi dhanoo adhi ah. Nin kastaba waa buuxa adduunyo, jirkiisa waa loo caafiyey. Walain adaqnaahu raxmatan mina min bacdi daraa'a masathu layaquulanna hada lii wama adunnu saacata qaa'ima. Ilaahayna wuxuu le: wamaa bikum min nicmatin famin allah, maa asaabaka min xasanatin famin allah. Idan hawshu waa inay sidaa noqoto. Kadibna waxaa la yidhi: waa yahay malagow, nimankii horta nicmo la siiyey, haa, dhibkii ma laga fayday? Haa, imtixaan ka soo qaad, u fiirsa hadda sida ugu daadan doonaan, u fiirso. Qaala uma inahu ata alabrasa, malagii wuxuu u tegey ninkii baraska qabi jiray waagi hore. Alabras biictibaari maa kaan wey, waagi hore wuxuu ahaa baa laga hadlahaya, hadda baras ma qabo, waa caafimaaday, ee waa biictibaari maa kaan.
Wuxuu ugu tegey fii suuratii, qaabku u ekaa iyo wahay'atii, shakliguu lahaaba ugu tagay. U fiirso. Waa waqtigaa iga dhammaaday. Ayib, uma inahu ha ii joogo. Hada billahi towfiiq.